Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay xanuuna noociisa si rasmi ah loo aqoonsan oo dhowaan ka dilaacay deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xanuunka ka dilaacay deegaanadaasi ay yihiin xanuuno doora oo isbiirsaday. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo faahfaahin kooban ka siiyey bulshada xanuunadani.
Annaguna waxaanu sugaynay riboodka dhammaystiran ee ka imanaya tiimamkii aan dirnay iyo shaqaalaha meesha noo jooga. Xanuunku wuxuu ka bilaabmay Widhwidh ayuu ka bilaabmay, oo run ahaantii dad u badan caruur la keenayey ilaa dabayaaqadii bishii December. Dad badan ayaa runtii la keenay oo usoo dhacay, gaar ahaan xanuun xumad iyo shuban ah iyo oof-wareen ah. Xanuunadaasi waxay ahaayeen xanuun run ahaantii xumad xoogii iyo oof-wareen uu ka dilaacay magaalada Widhwidh iyo hareeraheyga, oo MCH kii Widhwidh la keenay dad aada u fara badan oo capacitigiisii ka badan. Markiiba wasaaraddu way ka howlgashay. Waxaanu uga howlgallay inaanu xaruntana dawooyin ka dirno, dad khubro ah oo soo darsa xanuunkaana oo dirno. Run ahaantii alxamdulilah, inkasta oo dad badani ay soo dhaceen, waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofina ay timid, waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayay in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay noo sheegeen dhakhtarku ay hoos usoo dhacayso oo ay Widhwidh ay soo xaaladdu soo hagaagayso. Waxaa kaloo iyadana laga soo sheegay cases aan magaalada Kalabaydh iyo Caynaba lafteeda, iyagana si mugle ayaan uga howlgallay.
Magacay waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas. Waxaan jeclaan ku weydiiyey laba su'aalood. Deegaanadan xanuun ka dilaacay dad baa u dhintay. Dadka u dhintay waxaa la sheegayaa badi inay geeriyoodeen iyagoo qaarkood lagu wada xarumiya caafimaadka, qaarkoodna wax lagu qaado la waayey, oo la sheegay inaan deegaanadaasi aanay ka jirin ambalaasyo iyo gaadiid lagu qaado. Su-aasheedu waxay tahay markaa miyaynu qeyb ka ahayn dadka geeriyooday sababta maadaama ay u dhinteen wax lagu qaado la-aantood? Su-aasheeda labaadna waxay tahay dadka deegaanku waxay sheegeen in tirada dhimashadu dhowr iyo toban qof tahay, 16 qof, adna waxaa sheegtay 10 qof. See isku qabanaya waxaas?
Labada su-aalood haddaan kala horreysiiyo, horta aad baan uga xunnahay dhimashada, waan tacsiyadaynaynaa, laakiin dhimashadu waa xaq. Qofkii Ilaahay ugu talagalaa inuu dhinto, walaa ambulance walaa meel kale walaa cusbitaal la geeya midna kuma badbaadayo. Laakiin wasaaradda mas-uuliyad bay leedahay. Dhulku waa runtaa, waa dhul kala dheer. Waxa weeyaan gaadiidka ambulanska ahi meel meel uma taagnaanayo. Dadku marka aan gaadiid ambulanskii aanu iman, dadku ma sugaanoo isla markaaba public transportationka ayaa la soo saaraa. Laakiin waxa weeyaan halka ay wax ka taagan yihiin waxa weeyaan qofku haddii xaaladda aan hore loo geynin oo aan marka horeba aan deg deg looga howlgelin oon deg deg loo qaadin qofka oon xarun caafimaad loo geyn, gaar ahaan carruurta yaryar, jeeniwareenka iyo ooft baa horey u dilaan. Marka waxa weeyaan dadkaasi waxay ahaayeen dad intii aanay meesha soo gaadhin dhintay, waxaanay ku raageen xagga dhinaca meelihii ay yaaleen. Maaha gaadiid la-aan iyo ambalaas la-aan, laakiin sababtu waxa weeyaan qof kasta oo xarun caafimaad soo gaadhaya ambalaas laguma soo qaado.
Deegaanada ambalaasyo ka jiraan?
Ambalaasyadu way jiraan. Ambalaasyadu waxay yaalaan Buuhoodle way yaalaan, Laascaanood ambalaasyaa yaalla, xarumaha kalena ambalaasyo way naguma filla, laakiin ambalaasyadu waddanka oo dhan way ku filiqsan yihiin oo way yaalaan. Dhimashadu warka aan anagu haynaa waxa weeyaan dad 10 qof ah sida uu sheegayo systemka iyagu. Waxaana Cabdiraxmaan oo kasoo noqday baana inoo caddayn doona, sii sheegi doona nambarka dhimashada dad baa.
Waa dhimashadu waxay waa 10 Widhwidh area, gobolka Widhwidh. Waanaanu soo xaqiijinay, xataa aabbayaashii ayaanu la hadalnay ay ka dhinteen, caruur bay u badan yihiin. Ha way ha. Marka aabbayaashii waanu la hadalnay siday u dhinteen, siday u haayeen. Marka waanu soo xaqiijinay, sideedaasaanu ilaa hadda haynaa. Dee dad kale inay u dhinteen aanaan ogeynin ma garan karno, laakiin sideedaasaanu soo xaqiijinay oonu dadkii la hadalnay oonu ka tacsiyadeynay oonu gacantayda kusoo taabanay.
Dhankooda agaasimayaasha waaxyaha Emergensiga iyo sidoo kale xidhiidhka dadweynaha oo qaarkood ay ka mid ahaayeen xubno tegay deegaanadaasi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xanuunkani iyo siday wasaaraddu ula tacaashay.
Waxaanu kaxaysanay dhakhaatiir badan, daawooyin baanu qaadnay. Markaa waanu tagnay, waanu soo baadhnay siday xaaladdu tahay. Waxaanu soo ogaanay oonu soo gacmaha ku soo taabannay in ay arrintu aanay sidii hore ahayn. Markii hore xaaladuhu xoogaa soo kordhayeen, laakiin laga bilaabo bishii December 25-keedii inay xaaladuhu aada hoos ugu soo degayeen maalinba maalinta ka dambaysa. Arrintuna waxay iskugu jirtaa dhowr calaamadood amba cudurro oo ay ka mid yahay shuban biyood iyo xuban, waxa loo malaynaya inay tahay oof wareen iyo xumad. Marka intii markii hore waxay ku bilaabantay xumad iyo oof wareen, haddana markii dambe waxaa kusoo biiray shuban. Laakiin wixii 25-kii December ka dambeeyey xaaladdu hoos bay usoo dhacaysay.
Waa laydiin sheegay in Widhwidh tiimam fara badan ay jireen. Tiimamkaasi waxa weeye weli way joogaan Widhwidh oo kamay tegin. Hase ahaatee arrintu kuma koobna degmada gobolka Buuhoodle. Waxaa laga soo sheegayaa Saaxdheer, Kalabaydh, Kulaal, Awrbogays, Caynaba ayaa cases laga soo sheegaya. Intubana caseska ama xanuunada dadka laga soo sheegayaa waa qaar isku mida oo isshabaha. Meel waloo laga soo sheegayna waxaa loo diraa tiimam. Haddaba haddii aan dhammaan soo koobo meelaha laga soo sheegay oo dhan, waa la wada tegey, dawooyinkii loo baahnaa baa la geeyey, dadkii caafimaadka ee dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad way wada ayaa la wada tegey.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.